Anigu sidaydaba waxaan kasoo horjeedaa bahashaa dawada la aniga iyadu col baanu nahay daahi go-ay. Qofka bini'aadankii markuu aniga i rabo, Sucaad markuu doonayo, kalarkeeda ma rabo, shaqsiyadeedu rabaa. Sucaad qofka ku dooranaya way madow kaga tegaya, way madowdahay, amaba ku dooranaya way cas tahay, kaasi horta habeen muu jirin, ma kumana filaa maskaxdiisu. Ilaahay baa inoogu sheegay inuu qofka bini'aadanka u abuuray sida ugu quruxda badan, siduu Alla ku yidhi Qur-aanka suuradda Watiin aayaddeeda afraad: "Laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim." Qofka bini'aadanka ah waxaan u abuuray sida ugu quruxda badan. Anigu waxaan aaminsanahay hablaha dawada marsadaa inay horta aayaddaa beeniyeen. Ilaahayow, sidii ugu quruxda badnayd imaad samayne, waad imadoobeysay, anigaa gamcahayga isku dhalaalinaya. Weliba hablaha keliya kuma talax tegee, iminka ragga waxaa la dhaha waar hebel wuu toloma brightnessku isku yar kordhi, oo brightnesska waxaa looga jeedaa muu gacmuhu isa saaray. Ragguna meelo badan baanay ka caddaan oon jecelay caawa inaan hablaha hablo badan oo lagu siri lahaa inanka inuu casaa aan la wadaagi doono, oo inamadu dhagaha dabadooda kama caddaadaan. Haddii aad ka shakido inuu inankani brightnesska isku yar furay, wuu iscadeeyey odhan kari mayno isagoo nina ee dhagaha dabadoodun ka eeg. Kuma waayayo anigu ku yidhaha ii qoray kalarkayga. Waxaan aaminsanahay mid ku faraxsan anigu kalarkaan u eegahay inuu jiro. Problemka jiraana waxa weeyaan kalsoonidii baa horta kow dhimatay. Markaad kalsooni darro ay ku haysato, markay kalsooni darro ku haysato, hareerahaagaad eegtaa. Laakiin anigu waxaan ahay oon aaminsanahay inaan ahay gabadha ugu qurux badan. Waxaan aaminsanahay gabadh Afrikaanada kasoo jeeda Somaliland, midabkeedu madow yahay, weliba intooban iska sii yar madoobeyn anigu calalaqal haddaan karayo. Oo markaan sawir galo waxaan kula taliyaa nimada photographerada, aniga hay caddaynin, sababtoo ah qof kalena u eegaanayaaba dee.
Waagaag Cali, waxaad maqlaysaa in hablihii midabkoodii caadiga ahaa ay ku bedelayaan midab kale oo ay wadooyin ismariyeen. Dhaliishan adigaa la disaaraya, maxaad hablaha ugu xujaynaysaan in ay midabkooda ay ka tagaan oo mid cad ay u tagaan, midaan siday yihiin aydaan ku geli karin?
Horta midabka ayaa laba kala ah. Dumarku midabka waxay ka dhigaan caddaan oo way is caddeeyaan, haddana waxay isticmaalaan makeup. Markii aan baadhayey hawshan waxaan ogaaday in midabka labada ahi uu dhibaato badan yahay ka make-upka la yidhaahdaa. Iminka caawa waxaynu ka hadlaynaa iscaddaynta, laakiin waxaa ka sii weyn oo ka sii xun wejiga guba, dhibaato badanna u keena waxa la yidhahda make upka. Wuxuu tayadu yareeyaa wejigii inta badan socon lahaa ayuu soo koobaa.
Laakiin caawa waxaynu ka hadlaynaa
Markaa taa halkaa dhigta, mar kalead inooga dhigi doontaan. Midabkan la iscaddaynayaa anigu waxaan ahay dadka ka soo horjeeda. Haddii aad maqli jirteen rag ba iscaddeeya, anigu iguma jirto baabka. Rag ba iscaddeeya iska tuura. Inantan tiri dhigta dabadeedaan caddaan, ragga iscaddeeya haw sheegto bal hadda wax lagu caddeeyo ee hablo ku caddeeyaan. Tiyada kale
Waxaad leedahay raggana hablaha caddeeyaad leedahay.
Waxaan leeyahay haddii ay ogaateena meelaanay caddaan ragga, dumarka maxay ku caddeeyaan halkaa haddii ay midowaayeen markii hore? Ilaa abuurtu waa isla halkii une. Tiyada kale ragga ayaa dhiirigeliya badanka dumarka iscaddeeya. Sababtay u dhiirigeliyaan su-aasheeda weydiisay anaaba taageersanoo anigu waan ka soo horjeeda. Waxaan ahay dadka ragga dhib ku yidhaahda dumarka ha ku odhanina waad madowdihiin. Inantan markaad ka hadhaan ee aad inantii caddeedu leexataan, waxay noqonaysaa khasab in inan walbaaba iscaddayso. Sababtana waxaa keenaysa ninkii markuu inantii ka hadho uu madow darteed uga hadho, inantani waa bini aadan, niyadjab badan baa ku imanaya. Niyadjabkaas markaa wuxuu keenayaa in inantii ay iscaddayso. Sheeko yar baan hayoo ahayd saddex hablood oo waddo marayay, laba ka mid ihi ama inay ku dhasheen ma sheegin. Berigii hore waxaa la yidhi habluhu Soomaalida hore waa midoowaan jireen oo heesaha inta badan akhtar jabis iyo masciideyd waxyaaba noocaasa ku jiri jiray. Iminka way ku adag tahay sheekadii, laakiin saddexdii qofee meesha marayay inan baa madooweyd. Inantii madooweyd ayay labadii saddex inan oo kasoo dooba kacay u bixi waayeen. Nambaradii waxay ka qorteen labadii habloodee caddaa. Inantii oo markaa inan kala weydiiso ku tiri, adigu inamada mase kale isku garanaysin? Waxay tiri, maye, madowgayga dartii ayay iiga leexdeen. Markaa dhibaato badan bay hablaha ku keentay hawsha noocaas.
Waxaad leedahay ragga mas-uulka ah inay hablaha iscadeeyaan.
Raggaa Mas-uulka ah 90% raggaa dhibaateeya dumarka Iscadeeya.
Mikrofoonka. Magacaaga adigoo ku bilaabaya.
Sidaa sheegtay, hablaaba halkaa marayba de markuu inankii kala doorto, iyagiina dee wax is odhanaya waa tan inantii kale la doortay. Marka sidaaba ku dhiirigelinaysa inay inantiina is caddayso. Marka kalena waxa ugu wacan raggaa horta ugu wacan inay habluhu is caddeeyaan. Kow waa markay ay kala saaraan ay hablihii iyo halkaa maraya de ay kala doortaan, ay midna ay doortaan tii kalena ay la hadli waayaan.
Taasaa dhalinaysa inay hablihii is caddeeyaan oo dee inantii kale saaxiibadeeda inay gaadhaan.
Umal Khayre, ma raggun baa la isku caddeeyaayo midabkiina u bedelaysaa?
May, horta naftaadana qof kasta naftiisa wuu nool yahay, wuu isku qurxin karaa. Ugu horey naftaada horta waana isku qurxisaa, mar labaadka gayaanka iyo dadka kala bade.
Marka waxaad aaminsan tahay inay dumarku is caddeeyaan?
Haa, in is caddeeyaan, waayo ugu horey naftaada ka bilaabaysaa, marka labaadna bulshada iyo dee gayaanka.
Laakiin midabkaaga Ilaahay ku siiyey, maxaa ma waxaad ka kalsoon tahay midab kale oo aad gacantaada ku samaysataa?
Kaygana waan ku kalsoonahay, laakiin haddana qurxintii way jirtaa in qofku naftiisa isku qurxiyo. Qof aan isqurxinna maba jirta bade. 99% habluhu way ismariyaan, amba ha idhaahdaan waa chemical, amba ha idhaahdaan waa natural. Marta midaan marsan maba jirta bade. Taa waxay ka dhigan tahay qof kasta inuu naftiisa uu nool yahay oo isku qurxinayo de, isagoo meel kaleba la gaadhin.
Horta dawadan laguu sheegaya kolba qofba wuxuu ka aaminsan yahay idea, laakiin marka loo imaado dhabta ahaan horta waa isqurxin. Kasoo daadeg haddana gabadhii waxaad leedihiin caafimaadkeedu uma fiicna. Eeg, iyo inaan kusii talax tegin, waxaad yaabta waxaa iminka aad arkaysaa, yacni wixii casru jaahiliyad, waxaas jaahiliyadii bay ahayd markii bacihii laysku xidhxidhi jiray, laakiin iminka annaga waxaan joognaa civilized world. Iminka waxaanu joognaa waddan horumaray ama caalam ay xadaaradi ka jirto. Xadaaradaas haddaba haddaynu u imano, iminka waxaa jirta, eg, dukaan baan leeyahay, kaba soo qaad, waxaan iibinayaa kariimada laysku caddeeyo. Eg haddaba kariimada iminka xataa kiimikalada kariimada la iibiyo waxaa ku yar inta kiimikala ku jirta. Laakiin waxaan aaminsanahay horta anigu gabadhba gabadhay wax iska marin badan tahay inay ka nadaafad badan tahay, because maanta dee tu basari waxba isma marinaysaba. Saasaan aaminsanahay fikir ahaan, because tu basari ismaba haleelaysa, iyadii baa nafteeda haleelen. Laakiin qofkii markay gaari tahay nafteeda ay taqaano. Eg, anigu ahaan maanta haddaan wax marsado, dee maanta isma odhanayo Cabdi ama Jaamac baan maanta wax u marsanaya.
Marka waxaad leedahay hablahan wax u marsan waa basar iyo kuwa wax marsadaa gaariya.
May, eg, afsoo saa maaha, yacni eeg, gabadhay wax ka marsasho badan tahay, ay wejigeeda iyo naashnaashka uga badan tahay, Ay ka meedhasho badan tahay bay ka nadaafad badan tahay, because markaad wax ismarisaba waad iska meedhaysaa, laakiin tan waxba isma mariso, meedhashada se ku haleelaysaa way yar tahay.
Ayay ka meedhasho badan tahay leedahay.
Waa hagaag. Mikrofoonka Ugbaad u dhiib. Ugbaad, arrintaasi maxaad ka qabtay?
Horta cawoy, anigu naag madow baan haysmana lihiin, naag kaa maydhasho badan baa jirta oo kaa nadaafad badan. Waxaan xasuustaa reeraa la deganaa, waxay igu odhan jireen, "Aheedhe, maxaa baasad ka shaqaysaa? 20 jeer baad maalinkii maydhataaye." Midkaa horta kulama qabo oo basarnimadii gaarnimadu kuma xidhna, maxay tooley, iscadayn iyo madoobaan, oo waxa weeyaan waa qofba rabitaankiisa iyo dee sida uu noloshiisu tahay. Midan kale, waxaad isku caddaysay, nin baad isku caddaysay si aad u heshanin, maxay tooley, si heblaayo aanay kaaga qurux badnaa. Cawoy, maanay qurux badnayn in maxay tooley waxyaabo ka muhiimsan intaad xoog saarto. Midda kale, Ilaahay sida ugu qurux badnayd buu kuu abuuray. Maxaa diiday inaad ku qanacdo sidanuu Ilaahay kuu abuuray? Quruxda standardkeeda yaa dejiyey? Yaa kugu yidhi madowgaa fool xun oo casaankaa qurux badan? Horta yaa kugu yidhi? Yaa Afrikaankeena yaa kuhi sanka weyn baa fool xun oo sanka dhuuban baa qurux badan, timaha adag baa fool xun oo timaha jilicsan baa qurux badan? Standardskan horta yaa inoo dejiyey? Bini aadan baa kuu dejiyey. Adu bini aadan maad lahayn, nolol maad lahayn, rabitaan maad lahayn. Siduu horta qof kasta Ilaahay sida ugu qurux badnayd buu abuuray. Casaan bay dooneen, waad iscadaysay. Naag buuran bay dooneen, big power baad cuntay. Iminka naag madow bay rabaan, maad ismadoobeynaysaa? Naag dhuuban bay rabaan. Like, come on, live for your life.
Waa hagaag. Sheekh Axmed, maxay diintu ka qabtaa in dumarku ay midabkooda bedelaan?
Dadka qaar ba waxay odhan doonaan hadhow tole, maxaa waxyaabahan dumarka iyo lagaga soo noqonaya? Haddii aan laga hadlin waxyaabaha bulshada taagan oon laga wacyigelin, maxaa laga hadli lahaa? Taasaan kaga baxayaa. Intaanan diinta iman, Soomaalidii hore de waxay asal u ahayd way ku faani jireen waa midabka madow. Waxaynu garanaa waxay odhan jireen "Alla dheeriya oo dheeriya oo dhuxusha ka madoobiya." Asal waxay ahayd gabadha Soomaaliyeed ee hore ama qofka ninka Soomaaliya hore wuxuu ku faani jiray midabka madow, waayo markaad qofka midabkiisa madowgaa sheegto, asalkiisii hore aad u celisay. Ta kaa ku xigta waxa weeyaan, adduunyada ma jiro standard ama hab la odhan karo ama wax adduunyadu isla aqoonsato la odhan karo midabka noocaasi waa qurux badiyey. Casaankii aad lahayd wuu qurux badiyey, wadannada westernku midabkeena ayay waxay yaqaanaan qurux, oo intay badaha tagaan ayay halkaa xeeliga u baxaan, markaasay brown soo noqda. Marka adduunyada ma jiraan, waxaan leeyahay, standard la odhanaya midab hebel baa midabkaasoo qurux badan. Waxaan kaloo halkaa ku darayaa hablaha Soomaaliyeed iyo haweenka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waa hablaha adduunka ugu quruxda badan, hablaha adduunka ugu nadaafadda badan weeyaan. Marka inay wax kale sii raadiyaan Iyo inay midab kale sii raadiyaan uguma baahnee. Waxaan leeyahay horta tiina iska yimaasada iyo quruxdiina iyo nadaafadda aad leedihin. Intaa haddaan kaga yimaado aragtida labaynu kala qaadanaa. Mid waxa weeye gabadhu isnadiifin ay isnadiifinayso midabkeeda Ilaahay ka abuuray ee madowga ah, hadday midowgeeda ay nadiifinayso, ama casaan hadday u dhalatay casaankeeda ay nadiifinayso, taasi waa asal. Waxa weeyaan qofku inuu ishagaajiyo oo isnadiifiyo waa asal diimeed weeyaan. Qofku ishagaajinaya, in Allaha tacaala jamiilun wa yuxibu ljamaal, Ilaahay sarreeya wuu qurux badiyey, quruxdana waa jeceli. Midabkaad dhalatay inaad nadiifiso oo ishagaajiso, ku doona ha noqdee, waa asal weeyaan. Alaslu fi lashyaai alibaax baa asal waxa ashyaada u ah inay xalaal yihiin.
Haddii aad ku cusub tahay, fadlan channelkan subscribe saar, calaamada gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan fiidiyoyada ama muuqaalada kale ee aanu duubnay ama aan hadda rabno in aan duubno. Share dheh oo sii faafiyo, lana wadaag saaxiibada. Haddii aad faallo qabtana, commentiga hoose noogu soo gudbi.